Marka heshiis ama war murtiyeed ay ka maqan tahay Jubbaland layska saxiixo, Puntland loo joojin maayo. Somaliland iyo matalaadii waqooyina nin ra-iisul wasaare ku-xigeenan la dhahay adaaba matala kuwaas, xataa Cabdi Xaashi oo sharciyad ku yimid maaha, anaa ku jeclaade, adigana kuwaas adaa matala. Micnaha aawa dastuurkii, aawa qarannimadii? Shaatigan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed khayr Allah siiye ee uu isku jimeynayo intuu ku dambeyn doonaa? Horta cashadii labada aqal loo sameeyey ee la yidhi Puntlandna waa tegayaa, Jubbalandna waa tegayaa, ayagana waa ii imaan karaa, waa i baryayaan, taasna waa idiin sharxi doonaa. Qaybta koowaad ee barnaamijka waxaa la yidhaha Allah u naxariista Siyaad Barre maanta tusaale noo ah. Xasan Masiyaad baa horta waana qaadaa dhigi doonaa qodobadaas. Qaybta labaad ee barnaamijkayga, Muuse Biixi qudhiisa Masiyaad Barra asaguna ciidamadii shacab laga dhigay waa ay codeed doontaan. Haye, inuu ku shubaayo Cabdiqaadir Boos oo Abgaalo oo Waceeslaa ku jiif. Horta Isaaq iska daa warkiisa. Marka Isaaq waxaan rabaa haddii Muuse iska kor saaran yahay, isaga qudhiisa inta la doortay 2 sano ku darsado, micnaha sharciyad maa haba ku darsado. Haye, haddana inuu ku darsan doonaa ii cad iyadoo la fulinayo heshiiska Etoobiya. Maxaad shalay Mareexaan iyo Siyaad Barre kula dirirteen Isaaqoo? Marka ma qabiil bay ahayd? Qaybta labaad ee barnaamijkayga ayana waxaa la yidhaha Muuse Masiyaad Barra isagana wax badan aan sheegi doonaa, anigu wax qarin maayo. Doorashada Somalilandna waa socota, saakana dagaal baa dhacalile Qorinugud iyo dhulkaas, laakiin taas testay ahayd. Waxaa soo socda ma dhaqaan Muuse inuu xataa dagaalka laga yaabay inuu yidhahdo war Garxajisoo meeshaan doorasho kama jirteen ugu kala kaxeeya. Waayahay, aan soo laabto qaybta koowaad ee barnaamijkayga mar kale iyo Cabdiqaadir Boos Studio waa Nairobi. Saaxiibayaal, barnaamijkuna waa barnaamijkiinii like iyo love. Xataa haddaa iga soo horjeeso ku dhufa dee, sharci waaye dee, ilaa adaan kuu fadhiyaa meesha mogta. Fikirkaaga inaa qabo qasab maaha, keyga inaa qabta qasab maaha, laakiin barnaamijka waa naga dhexeeya. Like, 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 love iyo share waa sharciyadiina. Soo dhawaada. Horta inta barnaamijkan kan ka horreeya daawatay, aniga Xasan waa idin qishay. Hadde inta ila socoto waay moogta, inta hadda kor iga soo dhacda ka hadli maayo. Dee adeerkaa waaye oo Abgaal waaye oo Hawiye waaye oo Ceeslo waaye, waxaas waa ka qaangaara. Aniga adeerkay hadduu saxsayana waa saxsaya, waa laandheere. Hadduu qaldayaan dee qarankaa naga dhexeeya. Qabiilka, da'da qabiilka inaa ka tagaa aad moodaaba xoogaa. Madaxweyne Xasan waa idinku daalin, war murtiyad buu soo saartay. Axmed Madow waa maqan yahay, Puntland waa maqan tahay, Somaliland iska badaa, ninaan laga soo xusho Somaliland ujeedaanba nin baa laga soo xusho. Waxaa la yidhi, anaa ku rabo, adaana matasho kuwaas. Micnaha war murtiyeedka marka waxaa la yidhi sanad baa lagu dira madaxda maamul goboleedyada. Waxaan rabaa marka si qaangaarnimo leh bal barnaamijkan iyadoo nacayb iyo jacayl midna jirin bal inaan u qaadaa dhigno. Horta Soomaaliya waxaa idin weydiiyey weligay haa iyo maya iisoo qora maa idin dhah. Madaxda maamul goboleed kasta wuxuu leeyahay sharci, dastuur iyo sharci u gaar uu leeyahay, ama doorasho ha noqoto ama nidaam amni ha noqoto, wax walba ha noqoto. Wax maamulada iyo federaalka ka dhexeeyana waa jiraan, sida khayraadka iyo hawada iyo waxaas iyo wax ayaga gaar u ah. Waxaan rabaa Soomaali Maxamed inaan weydiiyo, rabitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dartii shacabka Jubbaland ama kuwa Koonfur Galbeed ama kuwa Galmudug ama kuwa Hirshabeelle wakti ma loogu dari karaa? Dastuur miya, sharci miya rabitaanka madaxweynaha, mise wax qoran waa? Ilaa madaxweynaha saa dastuur ku doodi jiray. Horta alaysa minkum rajul rashiid, idinka caqli miya madaxweynaha soo rabaa Baydhabo laga dhaqan gelina, Kismaayo laga dhaqan gelina, mise ayaga dastuur bay ku imaadeen, sharciyad bay ku imaadeen, sharciyadda waa ka dhamaatay? Is afgarad ma sharciya horta? Ha ama mayaa soo qoraysin maanta? Intaasaan kaga gudbaya. Wuu ansixinaa baarlamaanka, lacag hala siiyo, inta hala siiyo, waxa laka dhaca, xilal ha loo ballan qaado, burur waa la ansixinaa. Laakiin waxaa rabaa marka inaad weydiiyo, intaan horta u gudagelin mucaaradkii iyo awooddoodii intuu ka takluusay qofkoo nafta ka sugaayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadahadaluu ku baaqay inuu diyaar yahay casho sharafkii, haddii Axmedow loo tagaayo, haddii Dani loo tagaayo, inuu diyaar u yahay, uu soo dhaweynayo buu sheegay. Waa hadalkaas waa hadal diblomaasi waay oo lagu dilaayo inta yar ee kasoo horjeeda warmurtiyeedka lagu gowracayo. Waa madaxyo qoyan baa lagu qalajiyey meeshaas, ilaan shacabka waa iska xaamo. Markay maqlaan madaxweynuhu diyaar u yahay inuu baxo oo haddii loo imaadana inuu baryootamo, wuxuu ka hortegayay diblomaasiyad ahaan horta laba qodob waay. Wuxuu ka hortegayay heshiis labada aqal ee baarlamaanka iyo Deni ee galeen, warmurtiyeed soo saaraan, beesha caalamkii Soomaali lagu tusaayo in Xasan Sheekh oo weli diidmo isaga wado. Wuu ka hortegaya hadalkaas, uu dilaya horta micnaha. Dhagaha shacabkana waa laga xaluulanaya ayagana, oo ha loo arko madaxweynuhu inuu nabad ka shaqeynayo micnaha, hana lagu dilo warmurtiyeedkii maanta si aan mucaarado uusan u yeelan waay. Taa Xasan Sheekh adeer horta dhinacaas laguma gaaro siyaasadda.
Haddaba aan soo kooba marka qodobka koowaad. Xasan 6 sano ku dhawaad buu soo taliyey, haddana lix kale u socdaa, lix kale wuu kusii darsanaan adiga caddeynaayo. Maxamed Siyaad Barre kama duwana, weliba wuu sii socota. Xataa xisbigaadi Damul Jadiid, xataa laba jeeraa madaxweyne noqoto, madaxweyne qof u cimaamad xataa ma jirto. Waa bireeyey intuu inuu cimaamad iska dhaafe. Damul Jadiid waa wada bireysan yihiin, ama waa Cabdiqaadir Boos oo kale sida Fiqi baa meel soo fadhiisanaysaa, Xasan baa u hadlaysaa. Micnaha Mahad Salaad aawo tashte, aawo Cabdiraxmaan, ninkii la yidhaha igaarkii Saleebaan, aawe wasiirkii hore arrimaha gudaha Cabdiraxmaan, maca salaamo. Wixii maqaawiir ahaa oo Damuljadiidka nool maba jirta, asaa ku istaagay madaxweynaha. Hal qof buu Hawiye ka baqaya Daarood. Marka ninkaan yaa waay? Wax kale qof kale maaha, waa Xasan Cali Khayr. Wallahi runa idiin sheegaya, walaa Sheekh Shariifa lagu istaagay oo jiq dhigi karin, oo xataa madaxtooyada laga dhahaa kaas waa Raila Odinga, macnaha ma daalo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa la yidhi kaas wuxuu noo qaabilsanaa doonaa mustaqbalka buugaagta, micnaha buug loola soo baxaa maanta dhan. Siyaasadiisa waa la dilay, waa la gowracay, ama ha lagu dilo maskax, ama haweynimo ha lagu dilo, ama habar gidirtii ha lagu shubo shidaal, shidaal, cidda shidaalka, cidda shidaalka Xasankii raacsiin. Marka haddii habar ciddaadii ay raacsan yihiinba, adiga wax ma tari karta. Marka Hawiye waa ka takluusan ninkan, waana sababta uu mar kale doorasho shaatigiisa leeg u samaysanayo madaxweynaha laandheer laandheer dhalay. Anaga Damareexaan camal mani hadduu Siyaad Barxas Sheekh noqdo, dhaxal huba, diyaarado, adduunyo baa uga taga waa islaa waa laandheeryaal. Xasan Cali Kheyraa idiin sheegaa. Marka ninka keliya Xasan Sheekh Maxamuud intuu u tegey gurigiisa ugu tegey uu yidhi: "Maxaa iga rabtaa?" Ilaa waa nin diblomaasiyadda yaqaano, nin gaalo la hadli karo, nin fahamka gaalada iyo siyaasadooda iyo waxa dimuqraadiyadda East Westernka waxay rabaan, waxaasoo dhanba marka la fiirsho, Xasan Kheyraa usoo baxa ninkan. Xasan Kheyrana heshiisa hore loola gaaray, wasiirka arrimaha gudaha oo asaga ka socda, wasiirka beeraha, wasiirka korontada, bajetyadaas iyo alaabtaas isku dhuuqa waa qaaday Xasan Kheyr. Waxaana lagula heshiiyey ina adeer ninkii qooraha qaban lahaa noqon, laakiin anoo xaniyahayga lahaa haddaa aragto adna isii jidde, laakiin ha bilaabin. Waa ninka wax bilaabi kara Xasan Kheyr is not easy. Ninkaa ha yareysanaa, cid kaloo Hawiyaa oo jiq dhigi kartana ma jirto. Wallaahi billahi talla, ama Abgaal ha noqdaan, ama Habargidir ha noqdaan, ama qabiilo kale ha noqdaane, halkaasaa loogu istaagaa. Xasan oo Abgaala oo hub haysto oo caqli ka caqli badan soo aaminsan yahay, cid celin karta ma jirto. Intaas waa war murtiyeedkaas ka soo baxaaya. Iyo aniga Farmaajo ku qoslay, madaxweynihii hore Soomaaliya, halkan laga salaamayaa. Dalka iyo xasilooni siyaasadeed gel loo yidhaha waxaa u reeba tor waaya. Intaasa kaga baxa barnaamijkayga qaybta koowaad. Qaybta labaadna, Muuse Biixi masiyaad Barra? Su-aal fiican wey. Muuse dhaqanka Siyaad Barre waa leeyahay hadduu ka duwaneyn. Weliba Siyaad Barre, Isaaqa iyo Siyaad Barre waaba isqabteene. Kani banaankana waa la diriray, Isaaqina waa isku diray, oo Isaaq waaba is haystaan baade. Doorashadiisa oo maalmo gudahood inagu soo fool leh ayaan rabaa inaan dhowr qodob ka taabto, ila Isaaqu inta Somaliland waa daawadaan, xaq bay u leeyihiin. Intaanu guda gelin, laakiin saaka dagaal baa dhacay Qoronugudi, dhulkaa xuduudaha wax yar baa dhacay. Shalay bay dileen nimanka Dhulbaante wiil oo waalan, sida la sheegay. Waxay yihiin basaas waaye. Isaaq waa basaas, Isaaq ma waasho. Isaaq sidiisaba ma Dhulbaante waxay aaminsan yihiin Isaaq ma waashaba ilaa uu basaas yahay. Micnaha ileen dad nin waalan iyo dad waalan ma la isku keeni karo. Intaas waa kaftan. Waa la dilay saakay, aargudashay sameeyeen. Marka Isaaq waa soo duuleen Qoronugud, duleedka ee magaalada Buhood la yidhaah, dagaal saf ballaaran. Muuse hadda, okay, Muuse jab baa gaaray, Isaaqna jab baa gaaray. Muuse haddii uu dagaal dhacayo horta doorashadiis kadib waa, laakiin hadda dagaalkan waa qodob dhexe. Hadda dagaal uu doorashada ku carqaladeynayo inuu sameeyo waa macquul, laakiin hadda doorashadiis kadib waa okay. Muuse doorashadiis marka, Muuse masiyaad baraa marka. Intaas waxay update dagaalkii saakay. Wax weyn maan, haddan waa dhamaaday. Laba ilaa saddex qof aa ku dhimata dagaal waqooyiga ka arkay oo 3 saac inta xabadda la isku rido saddex qof dhimanayso. Waaya, Muuse Biixi inuu meel u caqliyadeeda gaaban markaa cabiro waay. Anuu Abgaalada waxaan fahamsanahay Isaaq waa fahamsan yihiin oo qabiilada darafta ay u bixiyeen. Isaaq waa qadiyeen, qabiiladii fahmi waayeen darafta waa dee waxaa Isaaq dhaheen daraf, beelaha daraftaan u leeyahay, beelaha daraftaa fahamsan, beesha dhexaa fahamsan. Muuse aan idii caddeeyo war iyo dhammaantiis. Muuse heshiis buu la galay badda ah ninka la yidhaha Abiy Axmed Ethiopia, inuu baxaayo oo meesha dimuqraadiyadda hadday tahay inuu baxaayo iyo inuu joogayo 50-50 ka dhigi lahaa. Heshiis ma saxiixeen. Wuxuu heshiiskan la sugaayey, uu la sugi lahaa inta doorasho dhaceyso, laakiin doorasho lasii ogyahay. Abiy heshiiska ii saxiix doorashada Garxaji soo maha, waa sii ogaade. Ha war haddii lagaaga shubto ka war maya. Soo aniga guddiga doorashadii iyo adduunyadii iyo mada kursigiisii, lacagtii, xooggii, awooddii, ciidankii dee Sacad Muuse ah soo ani ma hayo.
See layga badin karaa marka, Muusow? Haddii laga badin lahaa xataa hadda jabaa igu furmay oo Dhulbaanta igu sameeyeen, waa lay dhaawacay, jabaa i gaaray, hubba ragaa iga dhintay. Xataa haddaa bixi lahaa, heshiiskaagaa meeshaan igu reebaya deniyo. Abiya heshiis la soo gala, doorasho cadaalada qabanaa oo aan hubin inaan dhacaayo, inaan baasaayo. Caqliga saliimka waa diid horta. Abiyana gadaal ka taageerayo. Ku shubasho ma dhici doontaa? Waa u badan tahay. Maxaa dhici doonoo kale? Xataa haddii Cira badiyo oo uu ku guulaysto.